Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Xaafad ka mid ah magaalooyinka Maraykanka ayaa waxaa suran meel kasta joornaal lagu tilmaamayo inay gabar maqan tahay. Si kastaba hatee, waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Edgar. Waxa uuna soo qaatay gaarigiisii, kaasoo ugu dhex ganacsanayay magaalada, isagoo markaas la tacaalaya dhaawaca ka soo gaaray gacantiisa. Sidii uu soo socday, waxa uu yimid duleedka magaalada, isagoo halkaasi ka helay teleefono badan iyo hub halkaasi yaalay. Daqiiqado kadib waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Niil, waxayna kasoo toostay iyadoo qol ku xiran, mana xasuusato sababta ay halkaana u timid iyo ciddii keentayba. Qolkaana gebi ahaantiisba waxa uu ahaa mid faaruq ah, marka laga reebo cayayaan yar yara iyo saacadda dhijitaalka taasoo ku dheggan derbiga iyo mikrofon iyo albaab weyn oo ay ku qoran tahay nambar 9. Neel waxaa geeriya lugaheeda, kadibna waxay si tartiib tartiiba u dultimid albaabkii, waxayna isku dayeysaa inay furto albaabka, laakiin albaabka ma uusan furnayn, waa uu xirnaa. Halka saacaddii weyneynda ay markaasi bilowday tirinta ilbiriqsiyada, waxaana markaan la ogeysiiyey inuu jiro xereg gaduuda. Isla markiiba waxay u timid xerigii guduudka ahaa, waxayna halkaasi ka heshay teleefonkeedii, waxayna aad ugu faraxday inay hesho teleefonkeeda. Laakiin midaasi wax macno weyn ama samaynayso, maxaa yeelay simikaarka ayaa laga saaray teleefonkeeda, midaas awgeed cidna kuma wici karto. Kadibna waxay soo qabatay xerigii iyadoo markaasi fidinaysa si ay markaas u ogaato dhirarkiisa, laakiin ma jirto wax uu ka saacidayo xerigaasi. Ma jecleen aan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka soo daawanayso oo aadan noo laagareynin, noo laagaray, muhiim ayay noo tahay. Su-aasheena maanta, aktarkan waa mid ka mid ah aktarada ugu caansan Hindiya. Haddaba nala wadaag haddii aad garanaysid magaca rasmiga ee aktarkan. Kasoo gudub. Ilbiriqsi yar kadib waxay aragtay wasaq ku taalla dhulka, waxayna wasaqdaas u ekayd dhiig. Aad ayayna ugu naxday. Markay kor fiirisana waxay aragtay xidigaha cirka, iyadoo markaasi ogaatay inay kor bannaan tahay. Waxayna aragtay xerig soo laalaada, waxayna bilowday inay boodo, balse nasiib daro si kastay u boodo way gaari waysay xeriggii soo laalaaday. Isla markiiba si lama filaana alaarmiga ayaa soo dhacaya oo iftiinkii cagaarka ayaa shidmaya. Qolkii oo dhanna waxaa isku bedelayaa mid cagaara. Wayna fadhiisatay iyadoo argagaxsan, laakiin alaarmigii waa damay, qolkiina caadi ayuu noqday. Neel mar kale ayay soo saartay teleefonkeeda si ay markaas u hibiso, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay ka hesho waxay halkaan ugu baxsato. Balse dhammaan wixii teleefonkeedii ku jiray waa laga tirtiray, ilaa waxaana tirtirin oo keliya sawirada ugu jiray galeriga. Markaana waxay isku dayaysaa inay fikrad hesho, waxayna markaana siibaysaa kabteeda iyadoo markaas ku tuuraysa meeshii kore, balse kabteedii waxba way u tari waysay. Balse arrinkaas aad ay ugu murugtay, waxayna midaasi sababtay inay markaasi tuurto teleefonkeeda. Laakiin markii ay teleefonkeedii tuurtay, waxaa markaasi ka daarmay hees. Laakiin midda ugu muhiimsan ayaa ahayd inay Neel markaasi ogaato inuu jiro dalool markaasi ku yaala derbiga, waxayna bilowday inay markaasi faqdo godkii, laakiin waxay ogaanaysaa inuu godkan uu ka dambeeyo derbiye kale, waxaana mar kale soo wajahaysa niyadjab kale. Inkastoo saacadda ay markaasi gaaraysa 15 daqiiqo, wayna joogsanaysaa iyadoo qolkii isku bedelayo meel mugdi ah. Nalalkii oo dhanna waa la diminayaa, laakiin dhowr ilbiriqsi kadib waxaa dib loo daarayaa nalalkii. Neel markaas waxay kala qaadaysaa indhaheeda, waxayna markaan ogaanaysaa inay albaabkii furi karto, maxaa yeelay boolalka ayaa ka baxay. Wayna u soo dhowaatay, waxayna markaasi furaysaa albaabkii, laakiin nasiib darro midaasi waxay ahayd mid aanan faa'iido lahayn, maxaa yeelay albaabkii furtay waxaa gadaashiisa ah derbi kale. Waxayna markaasi saacaddii weyneedna isku beddelaysaa 45 ilbiriqsi, halka markaasi Neel ay xanaaqayso iyadoo markaasi caatamaysa. Midaas awgeed iftiinkii ayaa markaas isku bedelay mid cagaar ah. Laakiin gabadhii Neel lahayd waxay codka maqlaysaa albaabkii ay furaysay meel yar oo shabaqa oo ka mid ah, waxayna markaas ka codsanaysaa in xitaa loo geeyo qof markaasi ay maxbuus isla yihiin si ay markaasi weel ugu dhigato. Waxayna u sheegaysaa inaysan iyada garanaynin cidda soo qabatay iyo wax ay halkaani ka samaynayso, laakiin waxay ku celcelinaysaa su'aalo yaab leh, laakiin su'aalaheedii faraha badnaa ma jirto cid ugu jawaabaysa. Laakiin waxaa la aragnaa ninkii Edgar ah inuu gabadhii Neel ka daawanayo kaamasiisiida. Laakiin markaana Neel waxaa loo sheegayaa inay markaas isticmaasho xerigii gaduudna, waxayna soo qaadaysaa xerigii iyadoo markaas raacaysa tilmaamihii loo sheegaya iyada, waxayna xerigii ku tuuraysaa meeshii kore iyadoo markaas ku qabanaysa batoon halkaasi ku yaalay. Laakiin waxay isku dayaysaa inay markaasi ka diifowda xerigii si ay markaan halkaan ugu baxsato, laakiin midaasi maysan ku guulaysanin. Waxaa markaas la soo go'aya xerigii, waxayna kusoo dhacaysaa dhulka iyadoo markaasi miir daboolmaysa. Markaana dhowr ilbiriqsi kadib waa ay soo baraarugaysa iyadoo markaas qaylinaysa, waxaana markaas maskaxdeeda ka dhawaaqaya codad yaab leh. Neel markaas waxay arkaysaa aragti yaab leh oo aysan horey u arkin. Laakiin markaana Neel waxaa loo sheegayaa inaysan xaaladeeda wanaagsanayn, balse iyada waxay uga jawaabaysaa inay markaas xaaladeedu wanaagsan tahay, maxaa yeelay waxay dareemaysaa wanaag. Intaasi kadib waxay markaasi dareemaysaa murugo badan, maadaama ay markaasi ku guuldaraysatay mishinkeedii ugu dambeeyey, waxayna markaana qorsheynaysaa qaabkii halkaan ugu bixi lahayd, inkastoo markaana aysan jirin waddo ay halkaan ugu badbaado.
Markaana Niil waxay bilaabaysaa inay markaas la soo baxdaa taleefankeeda si ay markaas u isticmaasho, laakiin si lama filaana waxay markaas ku dareemaysaa arrin aan caadi ahayn. Waxay markaas arkaysaa inuu nin doonayo inuu markaas iyada faro xumeeyo. Waxay markaas iyada ku howlan tahay sidii isaga celin lahayd, iyadoo markaas jeebkiisa kala baxaysa qalin si ay markaas ninkan isaga difaacdo. Markaana waxay kusoo laabanaysaa xaaladeedii caadiga ahayd, inkastoo Niil ay la yaaban tahay cid iyada la hadlaysa oo siinaysa tilmaamahani faraha badan. Markaana waa ay soo cararaysaa Niil si ay markaas ula hadasho qofkii ay markaasi kala hadlaysay meeshii shabaqa ahayd. Waxay markaas u sheegaysaa inuu markaas iyada dhibayo naqaska, laakiin Neel waxay markaana ku fikiraysaa qaabkii halkaan ugu baxsan lahayd. Waxayna dul imaanaysaa meeshii ay duleelinaysay, iyadoo markaasi qorsheynaysa inay markaasi furto meeshaani shabaqa ah oo hawamareenka ah. Markaana saacadda waxay sii maraysaa 15 ilbiriqsi. Waxayna markaasi soo qaadanaysaa xiriggii, iyadoo markaas adeegsanaysa bir ku xirneed. Waxayna ugu dambeyntii ku guulaysatay inay markaasi furto shabaqii. Markaana Niil waxay soo gelaysaa godkii si ay markaas halkaas ugu baxsato. Waxayna halkaasi ku arkaysaa kaamirasiida iyadoo markaasi jibinaysa. Waxayna markaana doonaysaa inay ugu dambeyntii halkaani ka baxsato, laakiin markii ay gudaha usoo gasho waxay halkaasi ku arkaysaa maanso. Waxay markaasi bilaabaysaa inay markaasi taabato maansadii, laakiin maansadii ayaa gebi ahaanba bedelaysa qolkii ay ku jirtay. Waxaana Niil ku dhagaysa neefta, iyadoo ugu dambeyntii dib usoo laabanaysa. Waxayna markaasi dareemaysaa xanuun aan caadi ahayn, iyadoo markaasi uu garabka xitaa dhaawaca ka soo gaaray. Wayna soo fadhiisanaysaa iyadoo markaas aanan ahayn wax fikradda. Waxayna dareemaysaa inay garabkii aad ugu xanuunsanayso maadaama uu dhaawac ka soo gaaray. Waxayna markaana fiirinaysaa dhaawacii ka soo gaaray garabka. Waxayna ogaanaysaa inuu dhaawacii garab ka soo gaaray uu yahay mid iska fudud. Waxayna markaana meeshii kala hadlaysaa qofkii hadda iyada la hadlayay. Waxayna markaas u sheegaysaa inaysan arrintani macquul lahayn, maxaa yeelay markii ay damacday inay furto meel ay ka baxdo, waxay ku furiyaan maasooyin si halkaan ugu jirto, midaasna maaha mid cadaalad ah. Laakiin markaana daqiiqadii ayaa soo dhammaanaya, iyada ugu dambeyntii uu xirmaya albaabkii ay hadayda furaysay. Neel markaana arrintaas aad ay ugu xanaaqaysa, iyadoo markaasi qaylinaysa. Waxayna markaas leedahay: "Waxaa tahay khayr mas-uul, maxaa yeelay waddadii aan ku baxsan lahaa adiga ayaa hadda iga soo afjaray." Markaan iyadoo yaaban ayaa waxaa furmaya albaab yar oo guduud ah. Waxayna markaan usoo dhowaanaysa albaabka, iyadoo markaasi gacanta ka dhiibanaysa. Waxayna ugu dambeyntii Neel halkaasi ka helaysaa hub, iyadoo halkaasi ka helaysa biskoolad. Intaas kadib qolkeedii waxaa lagu furayaa gaas. Waxayna markaana noqonaysaa mid tacbaan ah, maadaama uu gaaskaani ahaa mid aanan loo gegsan karin. Waxaana markaasi dhib ku noqonaysa neefta, inkastoo ay welahaysa biskooladii, balse aysan waxba u qaban karin. Markaana waxay isticmaalaysaa biskooladeedii, iyadoo markaasi ugu dambeyntii ku dhufanaysa meeshii kore. Waxaana ugu dambeyntii soo afdarmiyay gaaska, iyadoo markaas uu jawigii kusoo laabanaya si caadi ah. Inkastoo waqti xadirkaas ninka Edgar ah uu ka daawanayay kaamirad cusub. Neel ayaa markaana waxay dhulka soo qaadaysaa cayaanka ay kusoo arkaynay bilowgay filimka. Markale Neel waxay dareemaysaa markaana la damiyey dhammaan shaashadii iftiinka. Waxay markaana dareemaysaa mugdi aanan caadi ahayn. Waxaana markaasi daarmaysa laba shaashad, iyagoo markaasi muujinaya dhammaad. Waxaana Neel soo gelaysa rajo wanaagsan. Waxaana markaana aragnaa ninkii la hadlayay Neel, kaasoo lagu magacaabayay Travis. Waxuuna markaasi weydiinayaa halka iyada joogto, laakiin markaana Neel waxay joogtaa meel cidlo ah. Balse ugu dambeyntii waxay iska fiirinaysaa ninka Edgar ah, iyadoo markaasi gadaashiisa ka baxaysa. Waa ayna soo dhaqaajinaysa iyadoo markaasi soo cararaysa. Waxayna bilowday inay soo cararto iyadoo markaas u cararaysa si aanan caadi ahayn, maadaama ay ka soo baxday qolkii xabiska ahaa. Siday u soo socotay waxay markaasi dareemaysaa dhawaaq. Waxayna markaasi qol ka arkaysaa TV daaran. Waxayna halkaas ku arkaysaa ninkii Travis ahaa. Waxayna ogaanaysaa inuu ninkii Travis ah uusan ahayn bini'aadam, balse uu ahaa qof robot ah. Markaana Neel aad ay u xanaaqaysaa, iyadoo markaasi jibinaysa TV-ga. Waxayna markaas arkaysaa sawir weyn oo iyada ah, kaasoo lagu magacaabo Down. Waxaana halkaas lagu soo bandhigayay inay iyada tahay agaasimaha shirkadda robotiska. Laakiin Neel intii waxaas oo dhan ku wareersaneed, waxaa halkaas imaanaya gabdho badan oo ka shaqeeya shirkadda. Waxayna markaas la hadlayaan sawirka, iyagoo markaasi ku dhahaya: "Anaga waxaana la siiyey fasax dalxiis ah." Wayna ka dhaqaajinayaan halkaasi. Laakiin intii ay Neel aysan ka fikirin wax halkaani ka dhacaya, waxa halkaas ugu imaanaya ninkii Edgar ah. Waxayna markaan ogaanaysaa inay ninkaan Edgar ay kusoo arkaysay xasuusteeda, waana ninkii ay xusuusaan kusoo arkaysay markii ay ku jirtay qolkii. Markaana waxa uu la soo baxayaa teleefankiisa, waxuuna halkaasi ka maamulaya gabadhii Niil laheed. Waxaana markaana caddaanaysa in gabadhan Neel ay ahayd robot markaasi uu lahaa shirkaddan. Waxayna markaana Neel soo toosaysaa iyadoo markaasi ku xirxiran kursi, laakiin waxaa halkaasi la jooga ninka Edgar ah, isagoo markaasi ku tuuriya wixii uu cunayay. Waxa uuna ku leeyahay: "Ganacsigii wax uu gaaray heer aan adiga ku sameeyo." Waxuuna markaas u sheegaya inuu markaas iyada ugu talagalay inay markaas ugu shaqayso badweynta. Midaas awgeed Edgar waxa uu ballanqaadaya inuu markaas iyada fasixi doono, laakiin wuxuu ku xiriyaa shuruud, taasoo ahayd inay markaas ka jawaabto su'aalaha uu isaga weydiin doono. Sababtii qolka looga xirayna waxay ahayd tijaabo iyada la tijaabinayay oo keliya. Waxaana markaas la tijaabinayay inuu robot ka awoodo inuu wax u dareemo sidii biniaadamkii oo kale. Wuxuuna markaas u sheegayaa iyada iyo Travis inay markaas ahayeen robot, kuwaasoo lagu xiray qolol, waxayna ku guulaysteen tijaabadoodii. Laakiin markaana ninka Edgar ah waxuu markaas dareemaya inay markaas iska dhatirayso su'aalihii uu iyada weydiinayay. Waxuuna isla markiiba ku celinayaa qolkii uu markaas iyada horey ugu soo saaray.
Kadib soo laabashadii qolka, halkaas ayay ka soo kacday. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.